Baabuur lagu keenay oo doon lasoo saaray, wallahuse naga guuleysanayn insha Allah.
Qof kasto waxaan ugu baaqaa oo reer Hiiraan ah, kaalina uga bannaan, contributiona uga bannaan inuu halkan yimaado.
Si aan u dhiirigelino dhallinyaradeenna dagaalamayso ee dhiigooda iyo dheecaankooda u bixinayo in dalkan iyo dadkan iyo cadowga laga dulqaado.
Halkani waa taliska dhexe ee laga hogaamiyo dagaalka lagula jiro khawaarijta ee ka soo cusboonaaday deegaanada jiinka webiga ee bartamaha gobolka Hiiraan. Saakay halkan waxaa soo gaaray ururada bulshada ee ka kooban ururka dhallinyarada iyo sidoo kale ururka haweenka, kuwaasi oo wado kaalmo ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano, oo maalmihii lasoo dhaafay baa dagaal ba'an kula jiray kooxda argagixisada ah ee kusoo duushay dalkeena. Ururada ayaa soo gaarsiiyey taliskan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye agab isugu jira caagaga biyaha lagu qaato, buskud, oomo, timir iyo agabyo kala duwan oo dhammaantood ah kuwa looga baahan yahay furinta hore ee dagaalka, waxayna ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Daahiye ayaa goobta ka hadlay, isagoo ka wakiil ah dhammaan ururka dhallinyarada oo ay garbihiisa taagnaayeen guddoomiyaasha ururada dhallinyarada degmooyinka Buulaburte iyo Maxaas, Mudane Cabdiwahaab Daahir Weheliye iyo sidoo kaleeto guddoomiye Maxamed Xuseen Kumi. Guddoomiye Daahiye ayaana guddoomiyaha ku wareejiyey agabka ay dhallinyaradu ugu talagaleen mujaahidiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iska leh. Mudane guddoomiye, annagoo matalayno ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo dhallinyaro iyo iskugu jirno, waxaan maanta idigu imaanay furmaha hore ee dagaalka ee cadowga lagula jiro, inaan dhallinyarada dagaalamayso oo dhiigooda iyo dheecaankooda bixinayso si dalkan iyo dadkan nabad u noqdo, cadowgana laga xoreeyo, aan ugu imaano maanta inaan ku dhiirigelino, annagoo ognahay in xaaladaha lagu jiro iyo maxaa lahay baahiyaha gaarka ay dadka qabaan, ayaa maanta waxaan soo gaarnay inaan soo gaarsiino wax yaroo dhiig joojin ah oo ah tii ugu horreysay ee maanta aan soo gaarnay subaxnimadan saaka ah, oo ah inaan soo gaarsiino taakuleen yar oo ugu talagalnay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee furmaha hore dagaalka ay ku jiro, taasoon ugu talagalnay inaan soo gaarsiino timir iyo caagadaha biyaha lagu qaato. Waxaa garbaheyga taagan waa hogaanka dhallinyarada degmooyinka Maxaas iyo Buuloburte oo ayakuna shaqada nooga soo horreeyey, ayagoo matalaya degmada Buuloburte iyo degmada Maxaas oo shalay ilaa maalintuu dagaalka bilowday joogay furmaha dagaalka. Annagana maantaan kusoo biirnay si aan u dhiirigelino dhallinyaradeenna dagaalamayso ee dhiigooda iyo dheecaankooda u bixinayo in dalkan iyo dadkan iyo cadowga laga dulqaado oo dalkaana noqdo dal nabada ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaad naga guddoontid, mana noqon doonto hadduu Alle idmo tii ugu dambeysay. Waxaan haddaba safaraan siino, waxaan soo qaadi rabnaa gargaar kaleeto ama taakuleen kaleeto oon ugu talagalnay ciidamaha furmaha ku jiro meel walbay joogaan. Waxaan rabnaa inaad naga guddoonto, mudan guddoomiye, adigoo hogaankii dib u xoreynta hogaaminayo, inaad naga guddoonto maantay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxiyo Cabdirashiid ayaa iyaduna dhankeeda hadashay, waxayna guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku wareejisay agab ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan ciidamada mujaahidiinta ah ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Ilaahi subxaana watacaala ay u sugnaatay hadda waxaa joognaa furmaha hore dagaalka ee lagula dagaalaya cadowga khawaariijda ee nabadda diiday gobolka Hiiraan. Ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hogaaminaya dagaalka iyo saraakiisha ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo qayb ka ah. Gudoomiye, waxaa qayb ka ahayn halgankii shalay. Waxaa joognay degmada Halgan, waxaa soo marnay degmada Galcad, deegaanka Galcad oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaar ee agabka qaar aan soo siinay. Shalay waxaa imaadnay deegaanka, ayaga qeybaan siinay wax agabkii aan wadnay. Intii kalena waxaan rabnaa inaan naga guddoontid hadduu ilaa yiraahdo. Annaga haddaana ururka haweenka, shalay markaa imaadnay ilaa xilligan waxaa u taaganahay in ciidankii aan garab istaagno. Waxaa qayb ka nahay cuntada inaan karino, waxaa qayb ka nahay in wiilashii dhaawaca dabiibkii iyo wixii u baahnaayeen iyo dharkii iyo wixii dhammaan aan diyaar la nahay. Waxaa waaye idinka tegi mayno, waa idinla joogaynaa, garabkiinaan nahay, meeshaa ku dhimatiina idinkula dhimanaynaa. Waxaa rabaa in hal mar aan runta laysu sheego: nin aysan gabar garabkiisa ahayna guuleysan maayo.
Garabkiinaan nahay, guushan idinka idinla jirtaa. Waxaa rabnaa meel kasta inaysan baahi gabdheed ka jirin, in baahi cunto aysan ka jirin, in baahi daawo aysan ka jirin, in baahi biyo aysan ka jirin. Waxaan u sheegaynaa nimanka arkaxanka daran, nin keligiis aysan gabar ka dambeyn, uusan geedu biyo ka shubta u haynin, uusan haynin qof garab taaganne, waa dareemi kartaa. Annagaa guulaysanayno mar walbana. Waxaa waaye dadki deegaankan dhulkii ogaanto baaxadda lehan shalay ilaa daraataan ku soconnay soo xureeyaa tihiin. Ciidamada macaawisleyda oo deegaanka iyo ciidanka militariga iyo maamulka dhammaantiin waxaan dhahaynaa guul iyo gobonimo. Agabka waxaa kamid ah digsiyadii cuntada lagu karinayay, bacihii oo biyaha lagu shubay, waxaa kamid ah buskudkii, waxaa kamid ah caagdahaarihii, waxaa kamid ah bacyihii qudaartii kamid ah, timirtii kamid ah, oomadii dharkaan rabnay in ciidanka loogu dhaqo. Wax ka maqan oo agaba baahidii deegaankan jirtay inta noola soo gudbiyeen soo diyaarinay, ka badanna waa diyaarinaynaa insha Allah. Dowladda haweenka Soomaaliyeed waxaa dhahay inay garab istaagaan halganka. Hooyada waa hiil, hooyada waxaa waaye baahi kastoo jirtay ogtahay. Waxaa rabnaa inay garab istaagto oy gaashaan u noqoto siday shalab ugu eed. Hooyada waxaa waaye mar walba waxay gaashaan u ahayd la dagaalanka cadowga khawaarijta. Annagoo ognahay in gabdho reer Hiiraan ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna ay u dhinteen ayagoo dagaalamayo, xaqiiqda ay taagan yihiin. Shalay gabadhii oo siliska iyo qoriga kasoo furatay gabaray ahayd, gabar deegaanka u dhalatay ahayd, ma aynan ahayn qof baabuur lagu keenay. Marka nin baabuur lagu keenay oo doon lasoo saaray, wallah usan naga guuleysanayn insha Allah biidnillahi alkariim.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa ururadan bulshada ee ka socda dhallinyarada iyo haweenka ka guddoomay agabkii ay ugu talagaleen in ay ku saacidaan mujaahidiinta ka dagaalamaya furinta hore ee dagaalka. Waxaana u mahadceliyey dhammaan ururadan sida ay u garab istaageen jihaadka lagula jiro kooxda argagixisada ah. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka ayaa baaq u jeediyey ururada caafimaadka iyo dhakhaatiirtu inay iyaguna soo buuxiyaan kaalintooda, walow uu xusay in iyaga caafimaad ahaan qorshahoodu uu degan yahay, balse abaabul ahaan iyo bulsho ahaan ay tahay in la isgarab istaago.
Ururka dhallinyarada ugu horeeya, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka, ururka haweenka ugu horeyso gudoomisada ururka haweenka ee gobolka, dhammaan xubnaha kala duwan haddii ay degmooyin ahaan lahaayeen iyo haddii xubno kale ahaan lahaayeen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaad maantana soo gaartaan furumaha hore ee dagaalka aad nagu soo gaartaan. Waxaan rabaa inaan idinka guddoonno wax kasta oo aad halkan keenteen, iyadoo la gaarsiin doono tabab kala duwan iyo yacni tashiil kala duwan, iyadoo lagu yani agabkii aad keenteen ee loogu samayn doono furumaha kala duwan insha Allahu tabaaraka. Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celinno dadaalka iyo juhdiga aad bixiseen. Waxaan runtii waxaad ku guulaysateen inaad noqotaan isxilqaankii ugu horreeyey oo idinkoon kala harin labadii urur bulsho oo haween iyo dhallinyaro inaad furunta timaadaan, adinkoon cid qasbaysa aysan jirin, adinkoo cid isu cadaadisa aanay jirin. Taargetkiinuna uu yahay inaad qayb ka qaadataan halganka, taargetkiinuna uu yahay inaad yacni garab istaagtaan walaalihiinna oo halganka ku jiro, taargetkiinuna uu yahay inaan leydi tabin. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala annaguna waan dareemayna markii howlgalka la bilaabayay inay back upkeena aad tihiin oo imaan doontaan. Waxaa la yidhahdaa ururka oo dhallinyaradu waa 75% oo bulshada ka yahay. Micnaheedu inay rag bas yihiin maaha. Marka la isku daro gabdhaha iyo marka la isku daro wiilasha, dhallinyara la isku dhahaa 75% waay. Marka haddii aad maanta aad labadii dhinacba aad noo timaadeen, runtii waxaa la yidhahdaa wastabiqul khayraat, in loo tartamo khayrka iyo wanaagga ayaan idinka rajaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan si buuxdo idinku mahad celinno. Waxaan rabnaa hoon baaq dheer ku diraynaa in cid kasta oo maanta halkan ka maqan inay ku daysadaan gabdhahaas iyo wiilashaas Soomaaliyeed ee reer Hiiraan oo is soo xilqaamay. Runtii agabka maantana loo keenay wuxuu dhiig cusub ku shubaa hawshii iyo halgankii aan wadnay. Waxaanan insha Allahu tabaaraka rajaynaynaa inaad maanta bes uuna idinku ekaan doonin, adinkana idinku ekaan doonin, dad yow badan oo maanta ogaan doono in yani gulufku noocaas yahayn oo aan meeshaan in lagu kala haba ayna munaasab hayn, imageka halkan ka baxo inuu gaari doono qof kasta una ay jawaab soo bixi doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa si gaar aan u taabanaynaa bahda caafimaadka oo runtii waxaa ogtihiin dagaal haddii la galo waxaa loo baahan karaa waxyaabo kala duwan. Inkastoo caafimaadkeena uu qorshaysan yahay, haddana waxaan u baahannahay extra ama dheeri. Waxaan rabnaa inay furumaha soo buuxiyaan. Qof kasto waxaan ugu baaqaa oo reer Hiiraan ah kaalina uga bannaan, contributiona uga bannaan inuu halkan yimaado.
Kii dhiig shubi karo, kii xabad ridi karo, kii risaas iyo maxaan ku sheegaa adeeg ay nuuc baahida meeshaan ka jirto in furmaha la soo buuxiyo. Adinkana waa idiin mahad celinayna mar kale mar kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu qaarkiin u laaban doono abaabul iyo inaad dib aad u soo abaabushaan dadyowga kale, qaarkiinna uu nala joogi doono haddii ay ahaan lahayd in yacni dhallinyarada wax nala dhiirigeliso iyo haddii ay ahaan lahayd gabdhihii oo runtii ah lafdhabarta ummaddan ah oo raashinkii inay kariyaan, inay nahagaan. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha nimay, waxaa la yidhahdaa oo rati qooqan oo raaca iyo nimay gebaru ka dambaysa, labaduba ma waabtaan, waa guulaystaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dabka nagu shubi doontaan oo baasiinka nagu shubi doontaan. Guusheenuna waa guushiina dhammaanteen. Insha Allahu tabaaraka watacaala waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.